Arsaaqdooda yani arsaaqdeeda Ilaahay baa kafaalo qaaday.
Okay, dhegeyso.
Naa dhegeyso. Okay, mayda horta i dhegeyso, horta mid i dhegeyso. Aniga horta jaahilnimada ka hadlaysa ani maba aqaanib, ma fahantay? Ani nin inuu igaraaco ama inaan nin isdaba dhigo ama inaan qof, war ani nin iska daayo, war ani hooyaday i dhashay, dhegeyso, su-aalaa ku weydiina. Ani hooyaday ani i dhashaan ku tashanin, wax kala ka hadlaysaa. Ani hooyaday nin iska badaabo, war ani adeeraday iyo waalidiintaydi baanba ku tashaninbo. Waad fahamtay sooma? Mobilkayga anaa gato, shoppingkayga anaa gato, dharkayga anaa gato, haddaa xanuunsado anaa isdaaweeyo. Markii dee oo horey waxaa loo yidhi hal gacan fool ma dhaqdo, ma fahantay? Intaa gacanteeda aan saan xoogaa wax ku marmarsan karo aan Sug horta dee, sug horta, anaa ku sheegaya.
Su'aalaa qabaa.
Intaa gacanteeda wax ku dhaqdhaqan karo waan ku dhaqdhaqanaya, laakiin maalinta ay gacanteedaas wax qaban weyso, maalintaas Allah i gaarsiiyo aan dadkayga u baahdo ay hoos iga noqoto arrinta mataqana, maalintaas inaan dadkayga aan hoos fadhiisto oo waxaas u baana halaysi ama aan xanuunsado, sida hadda meeshuu marayo magaciisii guuxaya camal, heerka guuxa, Ilaah horta ima gaarsiiyo. Ilaah caafimaad taa maalintii nool Allahna siiyo. Laakiin rabsha mida kuu sheegay, ani mida kuu sheegay mar walba ana qalbiga ku jirto waxay tahay intaan xoog leeyahay oo caafimaad aan leeyahay nolosheeda waxa uu qabanaa. Horta fiiri, shaqadaa ka hadlaysid muxuu yahay? Waa caafimaadkaaga. Haddaad caafimaad qabtid oo Ilaahay uu caafimaad ku siiyo, anytime aa wax qabsan. War wixii shalay kaa baabaya xataa maanta qabsan kartaa. Taas aamin.
Okay, nin meel iska dhig, hadda qabsaa ka wada ani kadib guursaa.
Hadda okay, su-aalaa ku weydiinaa horta, su-aalaa ku weydiinaa. Hadda maanta ana hada xaaladeeda waa la socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga shaqo meelaan kasoo bilaabin nolosheeda ma jirdho. Runta kuu sheegaya, ani Bakaaraa kasoo shaqeeyey. Weligay guri islaameed kama shaqeynin weligay. Anaa guri shaqo waxaan kasoo bilaabay dalaalnimaan ka bilaabay, dalaalnimo kow dhege ani aan lahaa inaa gadaa. Kow shaqo waxaa kasoo bilaabay dalaalnimo. Dhar baa inaa inta ka tolo aan diyaariyo baan gabdho Gaalkacyo jooga, Boosaaso jooga u diri jiray. Halkaas dalaalaa ka heli jiray. Nolosheeda saas marka noqotaa inaa lacag aruursadaa Bakaaro miis ka furtay.
Dheef walba joog iga leexay.
Dhegeyso, nolosheeda miiska naa aniga nolosheeda miis markaa soo furtay aa miiskay ka shaqaysan jiray lacag. Aniga naagta waxaan ahay dhididkeeda cuntay, dhididkeedaa ku dhah saas. Anigoo haddana waa iska dhaaf ay wareerinaa bilaabay. Gabdhaha asxaab aan ahaa inaa group u sameeyen, dharkaan keeno groupka u dhigay ay haddana qaadan. Kadib haddana waa iska dhaaf, saliido timaha sameeyo baan haddana u sameyn jiray. Nolosheeda naag dhididkeeda cunto ah. Maantana ma aaminsani saaroy haddii ay maanta dhibaato kusoo garto, wallaahi oo bila oo tolay, maanta haddaa lay furo, ani inaan nin guursado, ilmo igu furo, inaanan qof tuugsanayno, xoogaygaa qabaabaa. Ma aaminsanow marba haddaa caafimaad qabtid inaad wax qabsan kartid. Albaabaa gargaraac. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaa tiri mogtahay wax qabso, wax meel dhig. War xoolaha meel dhigatay wuu baabi'i karaa, arsaaqda way baabi'i kartaa, wax wuu dhammaan karaa, harka labadiisa gelin waa adduunka. Laakiin intaa xoog qabtid albaab islaameed inaan gargaraacaan waxaan leeyahaye, gurigaa kuu dhaqaa, dharaa kuu dhaqaayaye, intaasaa lacagaa u baahna isii. Ogosoonow, haddaa caafimaad qabtid oo xoog qabtid wax walba waa qabsan kartaa anytime, ma fahantay? Aniga waan jeclaa inaa guri dhiso. Fiiri, inaa guri dhisto waa jeclaa, inaa gaari gato waa jeclaa, laakiin waqtigeedaa ii dhiman. Ani marka waxaan ku hadlaya waxay tahay waqtigeeda maalintay wax walba ii hagaagaan baan qabsanaya, okay?
Maanta ma dhamaysatay?
Waan dhamaysta. Intaasaa kuu sheegaa, war dambana ha igu soo celinaani.
Okay, hadda waxaa dhawaa shaqaysta dhada, maasha Allah, sharafaa leedahay. Haddaad soo shaqaysay, halaada aad soo qabatay. Okay, adoo alaad soo qabatay, dhibaatada eeladaa shaqada waa aragtay, dhibaatada aad kala kulmaysid, waxyaala aad kala kulmaysid markaa businesska ku cusub tahay, waxyaalo badan, caqabad badan baa kala kulmay. Sababta ilaa wixii ma fahansanid, moogtahay, fahan la'aan iyo wax la'aan saasay taan adoo ah haddana rafanaysa, aad qabanaysa wax walbo. Iyadoo saas ay tahay, waqti xaadirka si ugu fikirta marka inaa hadda aad guursatid? No, sababta aa shal wax Ani hadda ma soo Nolosha ma soo shaqeynin.
Waa guursanaya. Waan guursanaya. Waa guur maya, waan guursanaya.
Sababta No, se ugu So ani Oyso.
Waan guursanaya ani. Ha, waa guursanaya. Hey, waa guursanayaa ayaan ku dhahay, waan guursanayaa. Xoog miya? Waa guursanayaa.
Dhegeysadii horta marka waa dhamaysatay.
Gabdhaha ku abaa, gabdhaha ku tashkiilini, gabdhaha ku tashkiilini inaysan guursanin.
Hadda adi soo ma hadleynin, makaa soo dhexgalay?
Hadda may, gabdhaha ku tashkiilini, waxaas qalad waaye.
Horta dhamaysa, kadib qalbi hadal kuma diidan. Maanta dhan waa aamusneede, waa aamusnaaye. Okay, marka adoo halahaas soo martay, qofka marka waxaa la mataqaana, qofka markuu rafaad soo maro oo dhib soo maro, waayo aragnimo inuu ka qaataa.
Ani dhib ma soo marin, dhib ma soo marin wallahi.
Waa soo shaqaysa, laakiin Businesska qofka
Noloshayda dhib ma soo marin. Hadda dhib ma soo marin, aan dad ma biilaynin, moogtahay dad ma wallahi dhib ma
Dhegeysade, markaa dhegahaaga gadaysa businesska, qofka markuu shaqeynayo oo ku cusub yahay oyse dhib waaye. Dad badan oo ka cabanay arka dhib waa sababta.
Maya de waan shaqaystay, laakiin de fiir, dhegeyso horta. Markii ugu horeysaa kaala hadlaya, markii ugu horeysay shaqada aan bilaabay, aan dharka sida loo gado, sida loo jaro iyo yaardiyada ma aqoonin. Runta kuu sheegaya, waxaan gaaray heer, xataa waxaan gaaray markii ugu horreysay ani aan khasaaro. Markii ugu horreysay dee aan miiska furtay oo aan shaqada bilaabay inaan khasaaro.
Okay, ma soo dhigto, taas dhib
Hadda may, waan khasaaray.
Yaa qalbi taas adoo Khasaarta fiiri, maxaa ka xun?
Fiiri, waan khasaar.
Fiiri, waxaa soo qabanaysa aa ku khasaartay, soo qalbi jab maa saasay taana qalbigaaga macnaha isma gelinay. Oysoy waa khasaartay, oysoy qalbiga wuu ku jabay, waa jabtay, isma gelin qalbiga. Dhiirigelaa waxaa gelisay maanta haddaa kufta biri waa kaceysa, waa sii socotay, soo maa? Okay, adoo halaas soo maray oo halaas soo shaqeeyey oo businesska garab kugu oo saasay taan adi macnaha naagnimadaada aa ku keensatay, aa ku waxaysatay, way hadda kugu dhaliyey adigoo markaas oo shaqooyinkaas soo qabtay inaa hadda shaqooyinkaas shaqooyin aa kusii dirtid, aa kasii weynaysatid, aa kasii balaartid. Meesha ku fikir lahayd si ugu fikirtid inaa haddii koo nin aroostid oo ninkaas wuxuu kugu noqay aada ogeyn, si hadda ugu fikirtid adoo halaas soo maray, maxaa lagaa rabay? Meesha hadda taaganta inaa iska sisiraysid, aa kasii weynaysatid. Ninka fiiri, nin hadda waxaa aqaanaa, hadda fiiri Xasan Sheekh oo kale, hadda waa madaxweyne, laakiin shalay macalin dugsiyu ahaa shalay. Laakiin markuu macalin dugsiyu ahaa kuma fikir inuu madaxweyne, laakiin inuu hamigiisa ahaa baa laga yaaba saasay tahana. Laakiin aqoontiisa wuu sii socda, wuu sii socda. Xasan Sheekh hadda waa madaxweynihii Soomaaliya. Shalay markuu dugsiga dhigin, dugsiga macalinkaa, dad badanaa laga yaaba inuu yasiiye. Maanta muxuu u yahay? Madaxweyne u yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda maanta la leeyahay. Muxuu kusoo gaaray? Hadafkiisa. Sababta hadafkiisa wuu sii weyn, wuu sii waxaystay. Adi marka meeshaa shalay kasoo kacday, hadda inaad dib ugu noqoto, sii fadhiisto, waa foolxumo. Inaad dhahdo nina aroosaani, nina aroosa, businessaa shalay soo samaysay, businesskaas sii balaari oo businesskaas business weynaada ka dhigo.
Okay, haye, dhegeyso.
Ani
Hadda adiga fiiri, tusaale waxaa iisoo qaadatay, waxaa tiri Salmaryaano. Hadda Salmaryaano camalaa tusaale iisoo qaadatay. Salmaryaano haddii ay mataqaanaa ay tahay in ragga laga faano ama guurka laga faano, hadday sharaf noqoto, Salmaryaano ma guursan lahayn, nin maysan guursateen, ilmo maysan dhasheen.
Taas maa Dhegeyso, Salmaryaano guurka maysan ka faanin, waxay ku tiri laakiin gabdha wax qabsan.
Marka, okay, dhegeyso dee.
Salmaryaano hadda fiir, waddankaasay joogtaa, sharciyeelada gabadheeda yariista waxay ku qaadataa, gabadha hadda dhash waxay soo sirtaan, way sii shaqaysataa. Macnaha dee maanta duu ninkaas kala tagaan, micneheedu maa dee sameyn inay fadhiisanayso. Waxay ka hadlaysaa mar walba, waxay dhiirigelisaa gabdhaha, sababta aad casriga jaahiliinta ilaa hadda waxaa lagu dhegan yahay waxaa waaye gabadha ama waxaa barato ama ha soo shaqayso, laba jarab ninay u dambeysaa. Waay macnaha gabadha maxaa dhigay inay mar walba nin u dambeyso? No, gabadha iyada dhalatay, keligeeda Ilaahay abuuray, keligeeda Ilaahay dhalay, nolosheeda iyada bilaa nin la'aan bay quruxsan kartaa.
Labaada
Hadday rabto nin ya aroosin, hadday rabto ha aroosto, laakiin nolosheeda keligeeda dhisan karta, keligeeda quruxsan karta, keligeeda. Nin looma noola adduunka. Nin haddaa guursid, micneheedu maa dee ina aakhir lagu dhaha nin maxaa u aroosi weysay. Xuralceyntaba keligeeda joogtaa, soo ma ogid? La aakhir laguma dhahay maxaa nin u aroosi weysay iyo saan, aakhir laguma soo. Laakiin gabadha inay nolosheeda quruxsato ay nolol hadda fiiri, gabar walba hadda i daawanayso, guriga hooyadeeda joogtaa, maxay ku joogtaa? Qurux bay ku joogtaa, shacni bay ku joogtaa, sharaf bay ku joogtaa. Gabdhaha ku daawanaya dharag bay ku joogtaa. Hadduu hadda nin guursado karo gabadhaas oo gurigeeda sharaf ku joogto, qurux ku joogtay oo labis ku joogtay, hadduu xumeeyo ka baran oo ilmo inuu ka dhalo uu soo bahdilo ka baran, soo foolxumo maa? Shalay hooyadeed markay la joogtay, aabeedna sharaf iyo wanaag iyo quruxay kula joogtay. Marka ani gabar walba waxaa leeyahay, markay nolosheeda quruxsato ee nolosheeda ee waxaysato, see beri ilmaheeda ee iyada ay u ee ilmaheeda iyo iyada nafteeda u karaamayso, ee nafteeda meel sare u gaarsiiso, yeesan hadda guursanay. Sababta waqti xaadirka nin ma jiro, nin walba inta yaroo ku dhadhaminaya bis waa. Hadduu ku dhadhamiyo, banaankaasa istaagaysaa. Ani hadda rabshaha business ma samaysa, laakiin ayuutaa ku jiraa, baa sheegay inaa wax ku furtaa rabaa oo
Okay, waay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Runteeda ka gooyaa, waa ayuuteysanoo meelaa ku ridooyaa.
Okay, waaya, dhegeyso, midaan kuu sheegaa marka. Hadda tusaalaha kuu sheegaa, Salmaryaano ayadoo nin qabo way idin dhiirigelisay, sax? Warkeeda waa la qaatay, laakiin ogow, adoo ninku qabo oo ilmana dhalaysid baana business samaysan kartaa, waana shaqaysan kartaa, noloshaadan waxa uu qaban kartaa. Hal midna ha iloowin rabsho, guurka waa god mugdiya, gacanta hadaa la gashid wax walbaa kaa qaniini karo. God ma aragtay mar walba ama lacag haysa. Rabsho, runta kuu sheegaa, bini aadamka halku ka noolaya waa qalbiga. Maanta waxaa ilaalinaysid waa hoostaada. Hoostaadana mar walba, ama hanti hayso ama faqiir ahow, hoostaada ma garta, hoostaada mar walba waa inay sharaf kuu laata. Hadda maanta waxaad ka cararaysaa anigoo faqiira inuu nin i guursado, beri meelaa iska soo saara. Laakiin nin haddaad dhehaysid ulajeeduu leeyahay, ulajeedada uu leeyahay, ama taajir ahow ama faqiir lahow, meesha u socda waa halkaas.
Inaad ilmo
Bay dhegeyso, bay dhegeyso. Okay, dhegeyso. Ninka ulajeedada uu leeyahay waa meeshaas, meeshaas mar walba uu maraa ama u diiday waa may soma. Marka midda kale aan kuu sheega waxay tahay, ninkaaga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noogula dardaarmay waxay ahayd hala guursado, intaa yartiin guursada, sida maanta qiyaamaha idinkugu faano ay ummadda Nabi Maxamed ay u bataan. Midda kalena waxaan kuu sheega, guurku waxyaabaha badan uu ku fiican yahay kuu sheega.
Sufyaan, soo dhawow.
Kow, dhegeyso horta. Midda koowaad, arsaaqda waxaa laga yaabaa inaad guurka dhexdiisa aa ka heshid. Midda labaad, guurka waxaa laga yaabaa ilmaa ka helaysaa, naxariisaa ka helaysaa. Dadkuna waxaa lagu dhahay hadda bini'aadinka maxaa la dhahay, ma dhama, Ma dhammaystirna, waa run, laakiin markay nin iyo naag noqdaan way isdhammaystirayaan. Ogow, dumarka waxay dhahaan ragga wuu xun yahay, laakiin ogow, raggana waa xun yahay, dumarkuna waa xun yahay. Dumarkana qaar xun baa jira, ragguna waxaa jira qaar xun.
Gabar xun inay jirto maba aaminsaninba, inay gabar xun jirto maba aaminsaninba. Ragga le xumee, inay gabar xun jirto maba. Gabadha fiiri, gabadha sida lala dhaqmo unbay u dhaqmantaa.
Waa doodaysaa, waa doodaysaa, qalbi, waa doodaysaa, qalbi, fiiri, waa doodaysaa.
Ma jirto, gabdhaha ma xumaadaan. Gabar walba sida lala dhaqmo unbay u dhaqmaysaa. Gabar la xumeenayo, gabar la dhaqan xumeenayo oo qalbiga la dhaawacayo way isbedelaysaa. Qalbi gabar xumaata ma jirto, waxa xun ragga waay. Maana gabar maba xumaataba, gabar Ilaahay maba xumaan, Ilaahay baa ka dhaafay, gabar maba Dhan walba kama xumaato.
Daawanaya. Fiiri, reer Commentiga habaayo, waa ku barya, dhegeysta, reer commentiga ku daawanaya baa waxay ku dhahayaan been hadday tahay. Ani hadal qof aa iska gadaya ma jirto. Kelmad walba afkay ka soo baxayso, wallaahi oo bilah oo talahi, waa run. Sababtu ee tahay, aniga hadda maanta Mrs Oyse ah baa nafsi galay, runtaana kuu sheegaya. So ani gabar miyi? Ani soo hadda gabar miyi?
Maanta qadha.
So ani nafsi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nafsi baa galay. Nafsigaas aa galayna waa wiilkii aa ogeed oo hadda uu iga jaray adduunka. Haddaa ku leeyahay, naag waxaa jirta niman jecel inay arkeen haddana daryeeli waayo oo jacaylkay u qabaan doqonnimo u arko, waddada kaga tegay.
Jecel jecel may soo marin.
Ayadana mid kale Inay jeclaato waddada de waa nafsi, waa nafsi. Runtaa kuu sheeg naayaa, intee naagood baad aragtay oo niman inay jeclaadeen ee hanti walba u dhigeen, aroos qaaliya loo dhigay, guryo qaaliya loo dhigay, haddana ninkii inay doqon ka dhigteen, doqon waddada cad ugu tegay, weliba ayagoo baryaay oo dhahay kuma furaay, waalidiin ama askar inay usoo qatin ama maxkamad saaray oo furay, oo ninkii inuu iska doordoorsado, naag kala guursado, oo gabadhana nin xun gacanta u gasho, oo maanta nolosheeda mugdi ku jirto, oo iyadana ee jecesha ama inaa ilmo laga dhala la yiri, haddaa rabtid inaa ku furo, ilmaheyga ii dhig. See u hadlee marka? Ma addoon Allah maanta dembi gelin? Beenta maxaa u sheeganayaa? Gabar dembi gasha ma jirto markaa dhehaysid. Qof walba waa addoon Ilaahay. Na Ilaahaygiina abuurtaa dembi ka galayna, macad Allah. Qof bini aadam, hooyadii anagana dhashay, aabahii la soo koriyey baa dembi ka galan, xitaa rabbigiina abuurtaa dembi ka galan. Naaya, sinada soo xaaraan maa? Soo beenta xaaraan maa? In qof la dilo soo xaaraan maa? In qof la nabo soo xaaraan maa? In qof la been laga sheeg soo xaaraan? Intaasaa anaga sameynay aa Ilaah u sameynay. Ma nin baa maanta
Saara, fiiri. Ani war ahaan fiiri, caadi ahaan waa kula doodi kara, laakiin naag qooqay lama doodi karo. Adi wax kaa tan weynaa ku hayo, naag hursan lama doodi karan.
Adigu waa
Waxa dhan ay xanuuna, adi wax kalaa ku cad, meel kalaa u jeedaa. Wallahi ma doodi karo. Warkan ii bedel, waa daal, ii bedel.
Ani waa guursanayaa.
Hay.
Wax kale maya.
Hay, niman ay hadda
Nin ii diyaarsan malaha, laakiin waa guursanayaa.
Bismillah.
Adi laftirkaaga nin gacanta kuma haysid. Waxaani guurka iyo gudihiisa waxaa is leedahay Mrs Oyso saaxiib tahay, iyadoo catarka ur urayaadan arkin.
Ma rabi aniga.
Quurwaa.
Wallaahi Bilaahi oo tala, ilaahu lixda lixaad i fadhiisi.
Quurwaa.
Just waqti xaadirkan guur ma rabi ani. Ilaahu lixda lixaad i fadhiisi, inaa ilmo dhalan xitaa ma rabo.
Maxaa ka dhigay marka? Aniga maxaa shaqti naga dhigay marka? Waa guursanaya, waa guursanaya.
Ani guurkuma diidan walaasheeta maanta inaa adiga ilmo ii dhasho oo halkaas ii degtid, maanta walaashee tahay, ma fahantay? Laakiin ani waxaa ku dhahayaa, adoo shalay business soo sameeye oo waxa soo sameeye oo soo shaqeeye, inaa maanta haddana adoo shaqeysanin.
Soo sameeyey aawa maanta meel maa ku hayaa businesskii?
Okay, waa qalbi firi, meel baa Waxaa loo dadaalin, waxaa yidhi caana aan loo waxaan loo dadaalin dee dheeftiisa lama helo.
Shalay aan maanta meel maa ku hayaa?
Inaad dadaashid waaye. Hay.
Hadda aniga waxaan sameynaya ani inaan ilmo dhalo, fiiri, inaan ilmo dhalaa go'aankeyga.
Qandhayaaso falaysaa dhahaa 200 waxyar ayay dhiman gabdhihiina iyo wiilashiina.
Hadda idin leeyahay, arsaaqda Ilaahayaa qoray, ma fahantay? Ninkaa guursanaysid bes iska fiiri, nin muslina ma yahay? Balwad ma cunaaya? Horta inkastoo guurka mar walba waxaa dhahda Ilaah iyo hagaaji bes. Xataa fiiri, maanta daa dhaho mataqaana nin balwad cuna ma rabay, nin shaqaystaa rabaa. Ka waran ninkaaga hadduu jaamacad soo dhameeyo, uu balwad isticmaalin oo mataqaana uu fiican yahay, uu salaad tukado, markuu ku guursado uu gadaal ka xumaan karaa. Waxaan waa adduun, waa dilkal ayaam, adduunku waa meerto, wuu wareegaa, ma fahantay? Balse waxaad samaynaysaa, ninka aa guursanaysid Ilaahay bari. Markaa guursanaysid istiqaar tuko, waxaa dhahdaa Ilaahay hadduu khayr yahay iwaafaji, hadduu shar yahan iga qabo. Bes adi mar walba Ilaahay isku xir. Wax walbaa qabsanaysidna waxaa dhahdaa Ilaahay hadduu khayr yahay iwaafaji, hadduu shar yahan iga qabo. Runtaan nii sheegay, aniga Mrs Oyse ahaan, ani Mrs Oyse ahaan, markaa runta ka hadlo dee maanta aan qof iska gadaynin. Aniga muhiimaddaa lee kow inaa ilmo dhalo, inaa xaas noqdo, inaa guri dego, inaa marwo noqdo, inaan nolosheeda wax u qabto. Taas oo nolosheeda wax u qabana waxay tahay ninkayga xataa biilku isiina, ilaa maalintii $5 meel dhigto oo adigu ku galo. Adduunku waa jaranjarada koowaad. Haddaba bajaajaan leeyahay ii socota, ani anaa bajaaj le kira iigu socotaa, maalintii $15 laysoo diraa.
$5 guriga biil ku siya, $10 meelaa dhiga iga badan.
Adaa Ayuuta gala ama waxaa gala anoo iskaabula galay kan nin iqabula inaas ayuuta galin asila wax walba ilaayo xabad tuuna guriga hadday ka dhamaan asila keeni karo.
Hee. Ani waa guursanayaa, sister, fadhi adi.
Nin ayuuta ayuuta ka galame aa dhigtame, laakiin lacagtiisa la dhamayn karaa, laakiin anoo iskaabule.
Marka adi lacag Kumantiyo haddaa nii sheeg, naag walba way raaxaysanaysaa. Idinkaa nin leeyahay ha guursanina, ha yeelina, isku aaminaya noloshaani. Maalinta 40 sano gaartaana ka shallayn doontaan. Hadda intaa yartiin guursado, runtaa nii sheegay. Naag walba iyadoo raaxays fiir horta, naagta oo idin dhehaysa ha guursanina, nolosheeda fiiriya. Ilmo sooma haysato iyo idin lug goyn.
Ani ilmaha ani maanta xabad dhicisa maanta haddii li dhamaanta rabshay maxaa haystaa?
Nin soo
Jaajarkaas cunug yaa kuleeya moobeelkaas iska da cunug inaa dhalay riiriya xataa kuma dhalin. Naag walbaa guursanayna kule ilmaha haysataa. Anaa maanta ilma haysana, ilma haysana laa gabdhaha guursanina xabad jaajarkaasa cunugee maanta jaajarkaasa dhaxal ahaan waastaa. Haddii maanta adduunyada ka taga hadana moobeelka bisa ka tagay hal cunuga maanta hooy dhaaga ka tagaa ma jirto. Ha guursanin haddaa kuleeya. Anaa hadda ilma ma rabiya haddaa kuleeyahay ilma maa dhala hooyo maa lii nolosha hooyo maa lii dhawaa maya saasay tahayna hadda guur ma rabo, ilmo inaa dhalan ma rabo hadda. Shalay guur waa rabay laakiin maanta ma rabo.
Horta been nii sheegay. Horta ama haddaa meel furitaan ama haddaa meel furin, horta gabdhow mid baa nii sheegaya: gabari ayadoon oonin ilmo ma korsato, ma garateen? Mida kalena nii sheega waxay haddaa meel furataan xataa, guys, midaa nii sheegay: gabari waa mid uur yeelato, waa mid ilmo ka fikirto, waa mid mar walba horta guryaha u dambeysaan. Waxba carab carab iyo dad kale ha iska dhigina, runtaa nii sheegaya, ma fahanteen? Laakiin dee ninkaaga wuxuu kula qaba.
Gabdhaha iyagoo u dambeysa guurkaas iyo ilmahaas ay og yihiin gabar walba ina maanta ilmo dhasho way rabtaa. Saasay tahay macnaha noloshooda intaysan ilmaha dhalimaad ee faraaqad yihiin ee ka baaraan degayaan, okay, waxay sii qabsanayaan kadib ha guursadaa, ilmaha dhalaa lama diidana. Laakiin adiga waxna kuu toleen hal kabna aa gacanta ku wad, hal gabna oo kaa dhunsan haddaa dhal kor cunugaa dhalaa, hal kab adoo gacanta ku wadid, hasha kabna ay kaa go'san tahay, hal kabna ay kaa dhuntay oo raadinaysid, haddaa ilmo kusii dirsid kabaran oo calooshaadan ay gagadoomaysa baahan tahay, adigoo banaanka taagan oo eber faaruqa taagan tahay oo halkab oo kaa go'san tahay, hal kabna kaa dhuntay, haddaa dhal ka waran?
Hore ilaa wuxuu yidhi naxariisteeda ha ka quusanina.
Hadda mise socoday oo kale business hadda meel ay fadhiisa fiiri waxay
Allah, ilaah wuxuu yidhi naxariisteeda ha ka quusanina.
Wixii maanta ilaahay maanta ay ku shaqaysanayso iyada.
Ilaahay wuxuu yidhi naxariisteeda ha ka quusan. Horta okay, tusaalo rabsha tusaalo, ani hadda maanta
Maya, businesskan hadda fiiri, adoo lagu qabin, adoo lagu qabo waa ganacsan kartaa. Adi nafsadaada adi waa moogta. Mideeda kalena guurka ma ahan, isheeg, naxariis waa guurka, ma ahan wax xun.
Guurka naxariis waa.
Wallahi.
Yuu naxariis.
Naxariis.
Cawaadaas inta gabdho oonaysa, inta gabdho ilmo lagu waxeeyay, yuu naxariis uyaa ii sheeg.
Guurka naxariis waa dadka xunxun ha arkin abaa, dadka fiican arag. Wallahi inta xun ha arkin, inta fiican arag.
Xaadirka sanadkan tagay guur baa fiican maba aaminsani maani, nin baa fiican reer dhaqani maba aaminsani maani.
Fiiri abaaye, guurka maxaa lahay adaa waa guurka wax jiro, waa wax hadda ma ahan oo isheeg oo bilowday. Mideeda kale
Laakiin business waxaa ku haysanaa mataqaanaa? Ani waxaa dhahay hadda ha guursanaa dhahay, noloshaada markaa wax u qabsatid kadib guurso, qalad miya? Hadda iyadoo halka bolol ay ka tahay, ay ka go'an tahay, halkabna ay raadinayso, waxay ku haysan inaa guursanaa.
Ee ani waa shaqaystaa ku tiri baada biilaab waxay ku tiri meel iisaar waab isku filanaay buu dhahdaa iyada.
Naayaa ruweeyo.
Naa walaa.
Halkab baa ka go'san, qof halkab ka go'san tahay, kabna ka dhuntay, hadduu ku dhako waran weli baa guursanaya.
Mrs qalbi dhegeyso.
Ay.
Ani waxaan horta ana hadda nin iima diyaarsano kow dheh.
Sax.
Walaali waa dhalin ninka waa
Nin aan hadda isdhahayo dee, nin aan hadda isdhahayo Mrs Oytoy ninkaasaa kuu banaan aa guursanaysaa horta ma jirto.
Soo dhaaba 200. Walaa beenta.
Marka midaan kuu sheega waxay tahay, midaan kuu sheega waxay tahay, rabsha qalbi dhegeyso, qalbi fiiri.
waa daalan.
Horta ani hadda nin iima diyaarsana, nin ii diyaarsan ma jirto, laakiin ani hal mid yacni qalbigaygan ka hadlayaa, sax?
Sax waay.
Ani qalbigayga waxaa ku jirto hadduu Ilaahay ii qoray maalinta caloosha hooyaday ku jiray aa xab iyo biyo ahaa, iska daa caloosha hooyaday, iska daay maalintii dunida la abuurayay, ilan Ilaahay wax walba oo dunida mar maalintii la abuurayay wax walba Ilaahay wuu u qorshaysnaa, sax?
Haa, waxa xukumi kartid maan waxa oo waxaa xag alle ka socda.
Xag Alla ka socdo waa sax.
Ayuu
Maalin waxaa cuni lahaa, waxaan cabi lahaa, ilmahaan dhali lahaa, ninkaa guursan lahaa, maxaan isku daalinaya? Ilaahay agtiisa ka qoranta, soo maa?
Haa, iyo wixii kuu dhici lahaa.
Ani maanta, haa, wixii igu dhici lahaa. Maanta aniga Mrs Oysa ahaan nin ii qorshaysan ma jirto, laakiin waxaa jirto Ilaahay wuxuu ii qoray. Ninku Ilaahay ii qoray hadduu caawa ii imaado ee qoranta inuu beris wax i guursado, inaana celin karin qadar.
Been maan taas. Saliid iyo shaamba nafaqaa gadaa baa soo dhawow.
Soomaadan garanin.
Haa.
Inaana yacni qadar celin karin. Sababta tahay nafta hadda maanta ani waan hadlayaa, waxaan rabaa inaan wax qabsado, inaan guri dhisto, horta ani qof walba maanta wuu jecel yahay meel qurux badan inuu dhigo, gaari inuu wato, inuusan dad u baahanin. Qof walba wuu jecel yahay, laakiin ka waran anigoo maanta wax walba u baahan, naftaada layga qaadaya?
Qof oo isceli kara malaamo adoo wax rabin xataa adoo Ilaahay kuu qoro adoo ku jirta la arkay.
Ana hadda fiiri abaayo, tusaalaa kaa soo qabanaya. Maanta inaan caan noqdo wallaahi bilaahi kuma fikir. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac Ilaahay waa kuma fikirin inuu caan noqonaa. Kuma fikir. Maanta shalay nolosha aa ku noolaa maanta way ka qurux badan tahay. Maanta fiiri, nolosha aa maanta ku noolaa shalay way ka qurux badan. In shalay aa ku jira maanta igala qurux badan. Okay, maanta nolosha aa ku noolaa weligay kuma fikirin. Isma lahayn caana noqonaysa, isma lahayn bulshada lagaa baranaya, isma lahayn maxaa ku dhadaa. Fiiri, hal maalin baa caan ku noqday.
Gaabi Mobilka.
Okay.
Sax waa, qof walba wuxuu Ilaahay kuu qoro waaye. Mideeda kale maxaa la gabadhaad muuday hadda ay ku saartay, laakiin waxaa kuu sheegay.
May Caadi waa, hadday mood isaarta daa caadi waa, laakiin ani waxaan ku leeyahay mataqaanaa, ani horta dadka wax ka fikiraya.
Miya?
Ani horta aniga dhegayso qalbi. Horta ani ayada hal fikrada ku kala duwana. Ani fikrada ku duwana waxay tahay, ani waxaan ogahay wixii Ilaah ii qoray. Haddaa maanta dhaa xataa saaro, ani nin ma rabi, nin ma guursan. Horta inkastoo qalbigayga maanta uusan nin ku jirin, inaan guursaday aysan ku jirin, yacni dee ninkiina uusan ii diyaarsaneyn oo aan nina gacan ku haynin, laakiin ninkii i guursan caawa ii imaado, waxaan ogahay inaan aroos galaayo.
Sax waay, calafkaas saas abaayo mumtiine. Tinta way kuu bixine, sad iswato waa nafaqo, waa shaambo, waa saliid. 2 isbuuc gudihiisana sartiya ku arkee. Marka waxaa waaye saddex oo sad, sadka koowaad 25, midka kale 18, midka kale 16 waay. Midda aa rabtid adi waay. Marka waa kuu sheegay, ani waa kuu jawaabaye, commentiyaaba kugu soo qoray, may arkin. Tintaadan 2 isbuuc result waa ku arkay, online waaye, waa kuusoo dhiibaa, diyaar oo soo noq lambarkan profilkuu saaran yahay. Mideeda kale adaa kuu soo noqda, kee fiican? Maya, way kala weyn yihiin, isku sarar kale waa hal meel lagu wada sameeyay, laakiin saliidaha iyo shaambadaa kala weyn. Wacalaykum assalaam. Rabsho adaa kuu soo jeestay. Waxaa dhahda, moogtahay aniga ma shaqeynay. Haddaa adigaa shaqeynin, adiga ay kuu taalaa. Maxaa yeele dheh, nin wixii xoolihiisa asaa iskale. Intaa adi aa maxaa la dhahay aa xoolahiisa aa ku tashanaydna, xoolahaada ku tashata kuu fiican. Haddaa shaqaysid adi, biilka laba goorb ninka waa laga rabaa, biilka laba goorb ninka waa laga rabaa, wixii guriga laga rabo diyaar waay. Laakiin lacagtaada adaa shaqayso, adi familaa leedahay, dadaa leedahay, ma ogda, reeraa leedahay, lacagta adi ahaanaa shaqaysanaysa.
Lacag oo lagula xisaabtamayna.
Marka dhexdaa kasoo qabsanaysa waa dee ma shaqaysanay baa dee lacagtiisa ku noolaanaya kule intuu i qabo, teedana teeda aan shaqaysana meelaa dhiganaya, laakiin aniga oo waxba isku haysana.
Maya, nin adiga qabsay lacagtaada u siine.
Soo degta waxbaan u gargadanaysaa.
Wax kastay u baahan yihiin.
16 waay, 16.
Qalbiga qalbiga kuma dooraye daraan qalbiga ku rabaa.
Sidaan ugu haasa aniga maadan saas noogu korhayo.
Nolosheedii Ilaahay isku xir maante, min qadari khayrihi wa sharihi min Allaahi tacaala. Okay, intaas aaminsanow, wax walbay ku hagaagayaan. Walaa abaa, ani horta dabiicadeeda hadda waaba aragtay, sooma? Rabshay been kuma sheegay. Ani maanta dee lacag la'aan igu dhacdo, waxaan aaminsanahay in adigaa helaayo. Hadday maanta aan cunto aan waayo, waxaan ogahay inuu Ilaahay qof kale iga siinayo. Ma fahantay? Adiga dunidan wax laysku wareeriy maa, ayadaaba itixaana, ayadaa laga tagaya. Waxa la joogayo waa laba beri, ma garta? Habay isku wareerininba. Ilaahay taladaada saaro, inuu Ilaahay arsaaq ku siinayo aaminsanow. Maya, waxaas maya, aniga waxaan rabaa fikirka qaldan inaan kaa saaro. Adi noloshaada waxaa go'aan ka gaari kartaa, dhegayso horta, noloshaada waxaa go'aan ka gaari kartaa inaad nin fiican guursatid, inaad naag fiican noqotid, inaadan lagu dilin, inay abaabtaada qurux badnaato, inuu dhaqankaaga qurux badnaado, inaa meesha aad kasoo kacaysid. Go'aankaas adaa iska leh, laakiin wixii arsaaq ah Ilaahay baa leh, taa Ilaahay u daa. Laakiin nin fiican guurso, ma fahantay?
Gabadhaan hadda adaa soo qabatay, nin fiican guurso, lacagta inaa helaysid Ilaahay og. Marka haddaa dhahdid laakiin gabar qurux badanaa noqonayaa, ninkeeda ka dambeysaa noqonayaa, ani nin balwad cuna ma rabi, nin idilaaya ma rabi, aniga inaan guursado social media laygu ogaado la dhaho Rabshii ninkeeda is haysto ma rabi, ani ninkii ina lasoo dhexgala ma rabi. Nin wanaagsanoona mataqaanaa dee dadkiisu ay fiican yahay, hadduu beri i furo ilmihiisa igu biilanayaa rabaa. De taas go-aankeeda adaa iskale, waa gaari kadhaa. Hadduu ninkaas xumaado xitaa faamiligiisa mataqaanaa ku garab qabanaya, ku garab istaaga, reer fiicanaad guursanaysa, go-aankaas waad leedaha qalbi. Laakiin inaad dhahdid aniga lacagaa sameyn, taas lacagtana abaa dadkan aad arkayso beemaa horta way usoo rafaadeen. Waxaan loo rafaadin laguma raaxaysto, balse haddana aaminsanow inuu Ilaahay ku siin karo. Ma fahamtay? Maalin taajir nin la dhahaa joogo oo Abgaal imiyaa mise Habargidir ma aqaan, hal maalinuu ku taajiray, maalin taajiraa la dhahaa, Xamar oo dhanaa laga yaqaanaa. Fiiri dabaqyada ugu dhaadheer Xamar.
Laakiin asagoo gurigiis joog musu ku taaj wax unbuu samey dad iska dhacaa.
Muxuu hal maalinuu taajiray, soo Ilaahay u qoray dee. Hadda Rabsha ani markaa ku dhahayo, markaa lacag yeelinaysa, hadda ani fiiri, tusaalaan kuusoo qabanaya, life baa iska soo furtay.
Wax un
Ya life.
Asoo fadhi.
Okay.
Hadda adiga, hadda fiiri, hadda adiga adaa soo kacay ma quraac.
Meesha Horta meeshii ma xasuusataa? Meeshii horta meeshii aa kaaga sheekeyn jiray ma xasuusataa meeshii aa
Quraacda booska may hadda inaa quraacdaan waa quraacda inaa u degay noqonaysaa, booska may igu imaani waa may wax walba marka.
Okay, dhegeyse, dhegeyse, yaa ku wadaayo quraacda, yaa ku geena maanta? Fiiri, tusaale kusoo xalay fiiri, ani adi waa joognay, gurigaa fadhinay, gabaraa ii imaatay. Fiiriya, qadartaa kaala hadla Rabsha, qadarta inaa aaminsanaataa kaala hadla. Gabaraa isoo wacday, ii imo weydha, ii imo, waa baxnay. Maxaa noo qornayd, Rabshoy? Dhegeyso, maxaa noo qornayd? Inaa baxno oo kafee soo cabno oo biyo soo cabno, Ilaahay agtiisay ka qornayd. Anagoo guri iska joogno, lacag maa bixinay? Tusaale kaasoo qabnaa, lacag maa bixinay? $2 maanta, $2, fiiriya, $2, $3 wax kusoo cabnay iyo biyo nusnuse, $3, saddexdaas door waa lacag. Annaga lacagtaas fiir, dhegeyso, lacagtaas annaga maa bixinay? Way noo qornayd. Fiir, inay gabar noo imaato, inaa banaanka aadno, inaa mataqaanaa meel fadhiisano, inaa kafee noola dalbo, inaa biyihiisa noola dalbo, waxaas way qornayd. Marka taas aamin, waxaas aamin, intaas fiir, intaas haddaa aaminsanaatid, fililah xamd, wax kaa maqan ma jirto. Hadda fiir, xalay $3 kafee kusoo cabni, annaga maa bixinay lacagta? Waa may. Wiilash inay naga bixinayaan xataa ma ogeen, waa may. Qorshahaas anaga go-aankeen ma ku jiro, waa may. Ilaahana wadoo noo geeyey, waxaas waa qadar.
Ma sheegaya marka wiilal.
Ay hadda fiir Rabshay, intee habeenkii aa baxdaaya casho free, adduun free soo cuntaa oo mataqana. Hadda fiir, tusaale
Oo isla baxna ayaa iska hadashay, bax.
Way xanaaqay dahe, way xanaaqay day, durbe ay xanaaqay. Tusaale ahaana fiiri, aniga waa usoo waday tusaalaha. Habeen hore waxaa dhacday, anigii saaxiibkii isla soconay, waa soo wacay, "Rabsha, intee joogtaa?" Yaa iri. Waxay tiri, "Banaadiraa joogaa." Waayaa dhawaa kuu imaanaa. Anigi saaxiibkii isla socon saa u soo ani go-aankayga ma ahayn inaa casheynay, waxaas go-aankayga ma ahayn. Waa soo baxnay, meeshiyaa imaanay, anigi saaxiibkii isla socon ayada u imaanay. Haddaa ayada u imaanay, waxaa dalbanay wiilkaa. Marka wuxuu noo dalbay casho iyo wuxuu noo dalbay iyo sharaab. Ani ayadan sharaab noo dalbay, cashana dalbadaan la malawax iyo waxaan soo cunay iyo malawax, waa taqanin moo, hilib shiilan iyo sharaab iyo aa soo dalban. Marka ma noo qorneyd taas? Aniga go-aankayga muu ahaa?
Doqomaata nacaladaa taa doqomaata, waxyaala laga hadlay, waxyaala kala kala jira miska hadlay leedahay.
Horta dhegeyso, ani waxaan kuu soo
Usoo dhigta af Soomaaliya oyso, waxyaala laga hadlay, waxyaala kala kala jire.
Okay, tusaale kusoo may, ani hadda waxaan kuu soo wada ma ogaa.
Tusaale igu soo qaadan, waxyaala laga hadlay, waxyaala kale meesha dadaa daawanaysa mugda, adiga iska hadlay leedahay. Waxaas waa tusaale igu soo qaadanay.
Ani waxaa kuu soo wada ma ogtaa? Miska xanaaqi, ani waxaa kuu soo wada ma ogtaa? Horta dhegeysa, ani miska xanaaqi, ani fiiri.
Waxyaala qaar ha ku hadlin, okay? Kii danaad waa ku hadashay, waa kugu qaata, haddana kama ku hadlaysaa macnaa wax.
Waad aqlaa xuntaana, waana edab daran tahay, waana aqlaa xunta, waana edab daran tahay, asluubna min ani waxaa ku hadlaa ma ogtaa? Tusaale horta, tusaale horta fiiri, tusaale.
Wallahi isla gar.
Horta dhegeysa, tusaale.
Isla gar lahaashada jooja.
Deg qalbi, qaylo badan dhan bakeeli. Guys, anaa nii sheegay, ma fahanteen? Dadka qaldan warkooda ha qaadanina, okay? Guys, midaan nii sheegayaa, Ha aaminsanaanin dadka qalqaldan fikradahooda, okay? Wallaahi guys, runtaan ii sheega, dadka qaldan fikradooda ha aaminsan. Wixii Ilaah idin qoro waa helaysiin, ma garateen? Laakiin ku dadaala saa wax u qabsan laheedeen iyo waxaas ku dadaala, okay? Alla, chargerkii iPhone-ka, chargerkii iPhone-ka ii keen, mobilku iga dami rabaa. Alla, chargerkii iPhone-ka chargerkiisii aawe? Ma fahanteen? Maya, ku fikira inaad wax meel dhigataan, qof shaqeey, inaad shaqaysataan, yacni waa ku fikira, laakiin dee iska badbadiska ma fiicna, garata? Dadka qaldan waxooda raadina. Inaad dee shaqaysataan, wax meel dhigataan ku fikira, laakiin wixii aa cuni laheedeen inuu Ilaahay ku siinay aaminsano. Haa wallaahi, noloshaada waa dhigi kartaa inaad shaqaystaa rabaa, inaad wax qabsadaa rabaa, taas dee fikirkeeda waad leedahay, laakiin ma guursanayo, ilmo ma dhalaayo, wax ma sameynayo, lacagaa raadsanaya, waxaas may wax walba isku qabsan kadhaa, okay?